Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa ini salaamaya walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka qiimaha badan ee subscribe-ka ii saaray, ee like-ta saaray. Maasha Allah, videogii ugu like badnaa 40 miya gaaray baaba arkayba. Aniga like-ta waa wax muhiima, barnaamijka meel fog bay gaarsiinaysaa. Intaas lacagna idinkuma fadhido. Aniguna waxaad jeceshiin insha Allah oo khayra wanaagsan, idinaan dembi iyo xumaan ka dhexlaynin baynu insha Allah isla wadaagaynaa. Idinkuna commentiga igu soo qora, bini aadan baan ahay haddaan qaldamo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Aad baan halkan uga salaamayaa dadka qiimaha badan ee isoo salaamaya ee Canada iyo meel walba iga soo salaamaya. Waxaan leeyahay waa idin salaamayaa walaalahayga qaaliga ah, aad baan inii jeclahay. Allah idin sharfo. Barnaamijka markaa aragtaan, like-tii share-ka siiya. Haddaa wax maaragta qaldan ku aragtaan, soo qora. Fikradaada xataa haddii aad aragto inaad iga fikrad duwan tahay, gabane soo qor. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo fideogan. Fideogan anoo shaqo ku jira maanta arkay, bareegii waqti baan waayey, soonbay iska ahayd oo afurka dee afurkayagii baanba la ordaynaba. Marka hadda aan guriga imi baan rabaa inaan 10 daqiiqo ama 5 ama 9 daqiiqo aan duubo. Fideogan baan rabaa inaan ka hadlo. Bal horta intaanan ka hadlin, fideoga ila daawada si aad ii fahantaan. Okay, waa arkaysin fideogaas. Ninkaas waa askari. Calaamadii iyo dareeskii la rabay dadka inuu ilaaliyo oo maaragtay qofku wuxuu rababa ha ahaadee, meeshuu rababa ha ka yimaadee, inuu ilaaliyo ahayd buu xiran yahay. Haddana wuxuu garaacayaa cunug yar oo maaragtay immigrant ah oo dalka usoo doontay magangelyo, oo usoo doontay nabadgelyo, oo usoo doontay in lagu ilaaliyo buu garaacaya. Waa Yemeni cunuga uu garaacayo, dareeskina wuu xiran yahay. Ummaddii waa arkaysaa, qof kasti wuu ku qaylinaya, "War ilmaha dilin, war ilmaha dhaaf, war ilmaha saan yeel," baa leeyahay. Wiilkan baan rabaa marka inaan wax yar ka iraahdo. Horta kanoo kale askari ma aha, kanoo kaleeto waa fidno, mana istaahilo askari. Hadday maqlayaan marka askarta iyo Dani iyo dadka dowladda ku jira iyo ninkan ninka madaxda u ah, ilaa ciidan walba wuxuu leeyahay qof madax u ah, hadduu maqlayo waa in loo geeyo fideogan. Please, qof kasta oo garanaya fideogeygaas, waxaa idinka codsanaya, qaan buu idinku yahay, ku tajgareeya ninkan u ah, muxuu ahaa, madaxda u ah, hadduu booliis yahay iyo hadduu wax kale yahayba, because ninkan oo kale dadka ma mateli karo. Ninkan oo kaleeto waxa weye waa dadka wadanka karaamada ka qaada, ummadda dadka ku dira, sharafta wadanka ka qaada, bahdila. Marka ninkan waa in dareeskana laga qaado, la xiro, la cinqaabo, inti uu wiilka ku dhiftay iyo ka badanna lagu dhifto, because wuxuu keenayaa karaamo xumo dadka. Maaragtay, waxaa loogu talagalay qofka askarigu waa ilaalada shacabka waay. Ninkii loogu talagalo waayo inuu shacabka ilaaliyo, ma aha kii ulayn lahaa cunug yar oo weliba ilmo ah inuu meel public ah ku garaaco, isagoo dareeskii nabadda iyo ilaalada iyo sharafta iyo karaamada iyo wadanka ka turjumaya isagoo wata inuu ku garaaco, qalad waaye. Absolutely wax la aqbali karo maaha. Waana mid karaamada waxa aanu u halgamayno ama aan doonayno ama aanu rabno inaanu ku badbaadno ama lagu badbaadano taasoo kale maaha. Dowladdu marka waa inay tallaabo laga qaado ninkan. Ninkan waa in lasoo xiro, maxkamad lasoo saaro, la xiro, booliiska iyo meesha uu ka tirsan yahan laga cayriyo. Ma aha ninkaanu ma mateli karo ummadda, ma mateli karo. Waxaa ka muuqata inuu dad badan dhibaateeyo, because qofka marka uu ku mabo ummadda inuu dhibaateeyo.
Oo dadka dhibaateeyo, marka dambeeto wuu is ilaawaa, meeluu joogo iyo wax uu samaynayo ma kala garto. Ninkan waxaa muuqata inuu dad badan oo barakacayaala, dad badan oo magangelye raadsa, dad badan oo nolol usoo raadsaday, dad badan oo soo magangalay Puntland inuu dhibaateeya muuqata, because markaa dadka kugu agnool ama adiga kuu yimi oo adiga kusoo magangalay aad dhibaatayso, dee adiga cuquba kugu dhacaysa. Waa aragtiin, dagaal baa lagu jiraa, dhibaataa socota. Waxa lagu guuleysanaya waxa weeye ummadda oo la nabadgeliyo, lasoo dhaweysto. Qurbaanu joognaa, meel walbaanu tagnaa, waxaad jeceshiin in laydin soo dhaweeyo, waana nala ku soo dhaweeya. Saa laguma fiirin karo, qofka iskama garaaci karto. Qofka haddaad qalad ku hayso waad kaxayni. Cunugan waa cunug yar, hadduu wax dembi galay waalid buu leeyahay, waalidkiis inuu geeye isaga ma dhalin, inuu garaaco ma ahayn. Isagoo weliba dharkii wata meel public-ga ku garaaco, dadkii oo dhan baa la hadlaya, waan garaacaya, maxaan ka galay, maxaan u garaaci waay? Kibirkaa marka waxaa ka muuqata ninkan inuu dad badan dhibaateeyey. In dabagal lagu sameeyo, tallaabo laga qaado, la xukumo, la xiro. Waa wadanka ayuu sharaf dhac ku yahay ninkan. Ninkaano askari ma noqon karo, kanoo kale wax ma maamuli karo. Ninka madaxda booliiska u ah, ninka maaragtay dowladda, qof kasta oo ay arrintan khusayso waa inuu tallaabo ka qaado, because kanoo kale waa bahdil, waay wadankuu ku ciyaaraya, dadku karaamada ka qaadaya. Adduunka fidyowgaanu meel aanu maraynin oo ku jirin malaha. Waa karaamo xumo. Waa in ninkan isagoo xidhxidhan oo maxkamad saaran, sida uu fidyowgaanu u qabsaday miidiyaha waa inuu u qabsado ninkan. Waa in tallaabo laga qaado. Haddaad taa samayn weydaan, reer Puntlandow, ogaada waxa aad ka dhaxli doontaan waa magac xumi iyo karaam xumi iyo maaragtay nabadda iyo guusha aad gaaraysaan oo aad ku banjartaan, because dulmiga Ilaahay ma jecla, dulmiga Ilaahay ma jecla. Cunug yar inuu isagoo dareeskii wata u garaaco oo usha aragtay ula dhaco ninka intaa la ekay, adeer, dee waa qalad waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas tallaabo deg deg ah laga qaado, booliiska ha ka qaadan, dowladda ha ka qaado. Danina waa inuu ninkaa xilka ka qaado. Waa in ninkaa xilka laga qaado. Askari ma noqon karo kanoo kale, because wax badan buu dhibaateeyey, wax badan oo qarsoon buu dhibaateeyey, dad badan oo maaragta wadanka jooga oo aan iyagu hadli karin ama maaragtay meesha uu uga awood badan yahay buu ugu awood sheegtay. Ilaahay baa awood sheegasho iska leh, adeer. Meel kastaa la joogaa, meel kastaa la tagaa. In lagu nabadgalo iyo in maaragtay qurux lagu noolaado waxa keenaa waxa weeye waa booliiska iyo dadka lagu ordayo. Halkaanaan joognaa i nalooma dhigi karo. Halkaa qof taagan haddaa arkaad iska wacanaysaa, horaa lagaaga imaana. Kuwii lasoo magan galayna waxay rabaan inay dilaan. Adeerayaal, waxaanoo kale waa karaamo xumo. Waxaan leeyahay ninkan waa in tallaabo laga qaado. Ninkaanu waa stupid, askarina ma aha, abaalna ma laha, nin xun waaye, wadankana ku ciyaaraya, karaamadiina ku ciyaaraya. Waxaasoo dada baa ku qaylinaya, odayaal baa la hadlaya, gabdhaha iskaga hagoogaya, uu cayrsanaya. Hadduu gurigiisa iyo ilmihiisa iyo uu dili jiray ma haddee tan dharkiibuu wataa, dareeskiibuu wataa. Marka ninkan tallaabaha laga qaadan leeyahay. Videogan aad buu ii taabtay. Insha Allahu tacaala videogan mar kalena waan ka hadlaya, anoo soo qaadanaya berri haddaan waqti helo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Ninkan waa karaamo xumo, waa in tallaabo laga qaado, waa inay dowladdu tallaabo ka qaado, waa in lasoo xiro, waa in sidii uu isagu fideogan uu meel walba u qabsaday waa inaan aragno. Wiilkaa yarkaa iyo reerkiisina waa in la raadiyo, la raaligeliyo, la maaragtay sabeen lagu xiro. Waa in sabeen lagu xiro, la raaligeliyo. Kanoo kaleeto dadku isku diraa. Ninkaanu wax badan oo uu ku mabay baa jira, waa in dib loo raaco, waa in ninkan baaris lagu sameeyo. Ninkaanu argagixisada aan la dirayna isagaa ka daran, isagaa ka daran. Waa in la qabto ninkan, adeer. Hadday taasu aanay ka jirin, dee been baad isu sheegaysaan, mana helaysaan nabad, mana xoroobaysaan, cadowga aad la dirinaysaanna kama adkaanaysaan dulmiga iyo xiqdiga iyo xumaanta haddayna iska qaban. Intaasaan kusoo koobaya. Walaashii Nadiifo Qaran. Barnaamijkan ii share gareeya, iigu geeya askarta, iigu geeya nimanka madaxda ku ah, iigu geeya Siciidani, iigu geeya qof kasta oo ninkaas uu hoos tago. Please iigu geeya, weliba ninka unugiisa madaxda u ah ee kaabaha u ah iigu geeya. Barnaamijkana like-ta saara, meel walbana ii geeya. Aad baana inii salaamaya. Walaashii Nadiifo Qaran, aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.